Saad ogtihiin, dalku dagaal uu galay runtii. Dagaalkaasna, siduu hadda Wasiir Libaax sheegay, dhinaceena loo soo shabinaya. Waxaan u malaynaa kuwa lasoo shabinayana annagaa u badan, saan u malaynaa iyada laftigeeda in xisaabta lagu darsado. Waxaan rabnaa culummadeenna iyo waxgaradkeena, odayaasheena dhaqanka ah, dagaalku waa halkiisee, waxaan rabnaa inay ka wacyigeliyaan dadkeena qowmiyadda Digil Mirifle ee saddexda gobol iyo saddexda gobol ee kale ee Jubbalandba degta. Waxaan rabnaa in wacyigelin rasmiya dadkeenu dabkaasay ku baaba'ayaan. Nimankan waqtigoodii wuu dhammaaday, saad aragteen, shacabkii Soomaaliyeed wuu kacay. Dagaal waxaa ku soo wajahaan runtii lagu ceebtiri doono. Marka dadkeenna inta hartay, inta gashay waaba ku jiraane, waxay la dhiman doonaan wixii oo ummadda kale ay qabaan, laakiin inta hartay in laga wacyigeliyo xilligoodii inuu dhammaaday nimankaas ee aan loo dagaalamin. Waxaan rajeynayaa culimmada inay nala fahmaan wacyigelintaas, ay dadkeena ay wacyigeliyaan. Jananadeena waxaan ka codsanaynaa inayna hogaamiyaanoo kolay tuutaha way gashan yihiin, annagana inaan tuutaha la soo gashanno Ilahay idinkiisa. Aan meesha loo soo shabin doono nimanka usoo digidab leeyihiin waa saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed waayo. Waxaan rabnaa inaan inta iskaashano dadkeena abaabulno oo aan ka hortagno oon isdhaafino, annaguna meeshii kale oon isku dhaafin karna aan isku dhaafino. Aan ka codsanayaa inaynu horkacaan jananadeena Ilahay idinkiisa. Warka waa liiga dambeyn doonaa. Aada umahadsantihiin.